Waxa weeye maalin dhaweyd wasiirada xilli la wareysanayay wasiirada Puntland, wasiir ka mid wuxuu sheegay dhaqaalihii kabka beesha caalamku ay bixiso, hay-aduhu ay bixinayeen, lacag 1 milyan iyo bara in laga celiyey, sidoo kale saddex mashruuc in laga celiyo SSC la siiyey buu sheegay. Dhaqaalahaas la celiye uu sheegayo, dhaqaalihii la midka ahaa ee gobolka Sanaag loogu talagalay xaggee bay ku maqan yihiin? Ilan maadaama aynu ognahay in mashaariicda gobolka aan laga hirgelin.
Walaale, de mashaariicda, walaal, saad og tahayba, mashaariicda waa lagu qaataa oo 28 sanoba mashaariicda gobolka Sanaag la qaadanayay. Qoraalkaasuna dee waxa weye way kala qaybsadaan, iyagii Somaliland baa kala qaybsada. Marka kala barow bar bay u qaataan, qaybna Somaliland baa qaadata oo dee ay waayo hore dee saxiixyo iyo adigu qoraal uu dhex maray Puntland, nimankaas Puntland jooga. Marka wuu qaataa dani lacagta sanada Garowe kusoo dhacdaa walaa. Hadeerna waaba kasii daroy, Hadaaftimo iyo xaggaasi u durugsaday, dhul durugsi ma maqli jirtay, waana ku soo durkay. Hadeer isaga hadeer cashuurta waxaa laga qaadaa Hadaaftimo iyo xaggaasi taallaa cashuurta, ma garata? Hadda barani waa dhaaftay. Marka waa kaas.
Waayo, waa mahadsanta. Anigu wallaahi haddaan halka hal qodob idinkaga darsado, runtii dadku markay odhan jireen Puntland iyo Somaliland dhaqaalaha deegaankan way qaybsadaan, ereygaa been baan moodi jiray. Laakiin maalintii dhaweyd wasiirka markii la wareystay hadalkiisa waxaa iga soo baxay arrinkaas inuu xaqiiqaya, waayo wuxuu yidhi lacag 1 milyan iyo badhana annagaa nagala celiyo nala ka jaray bi, 1 milyan iyo badhna Somaliland baa laga soo jaray. Waa sida wasiirku hadalkiisa u dhignaa, waad soo daawan kartaan. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa markaad eegto balansiga lacageed ama isku dheelitirka lacageed ee labada dhinac laga soo jaray, markaad eegto in markii horeba ay jirtay qoondo awood qaybsi oo ay khayraadka iyo dhaqaalaha iyo budgetka iyo mashaariicaha iyo scholarshipka iyo wax walba oo deegaanada usoo baxa ay heshiis ku ahaayeen Puntland iyo Somaliland. Markaynu eegno dee sida wasiirku hadalkiisu u dhacayay, maxaa isku beegaya in la yidhaahdo Somaliland 1 milyan iyo barha laga soo jaro, Puntland 1 milyan iyo barha laga jaro? Taasi waxaan arkaa waxay ka dhigan tahay in dhaqaalihii goboladaas si saami qaybsi markii hore loo qaadan jiray.
Oo kabtan, wasiirkani ma ganacsi baa hadeer? Wasiirkan reer Maakhir muxuu yahay?
Wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wey. Waaya, marka waxaad moodaa in la cararayo oo runtii fashil fara badan jiro, oo weliba ninkan iminka Jamaalo camal waa nin dee wasiirka qorsheynta hore buu ahaa, waana nin siyaasiya, waa nin hay-adaha caalamka la soo shaqeeyey, waa nin aqoonyaana, waa nin in badan wax badan og. Marka inta badan isaga waxaa loo bartilmaameedsadaa inuu yahay shaksi og sida wax u socdaan iyo Soomaaliya mashaariicaha ka socda siday u socdaan, hay-aduhu sida ay kaalmada u bixiyaan, meelaha ay ku baxaan, gobolada la siiyo. Maadaama waxaasoo dhan xogo badan uu hayo isagu, yoolku si gooni u saaran yahay, waa bartilmaameed, waa sababta mar walba looga ilaaliyo inuu saxada siyaasadda saameyn ku yeesho, oo aynu arkayna xitaa tribka hore in xildhibaanimadii laga hor istaagay. Xogo badan buu hayaa. Marka runtii taasu been maa, laakiin su-aashaas isweydiinta mudan ba waxay tahay: lacagtii gobolka Sanaag xaggee ku maqan tahay? Ma Puntlandna qaybteedi way la aamustay, Somalilandna qaybteedi way la aamustay? Haddiiba taasi ay jirto, soo lama dhihi karo weli dispute area jira oo gobolka Sanaag wuxuu diiwaan gashan yahay gobol muran ka jira weli? Balaan su-aashaas iyo ninka la yidhahdo Khayre aan ku celiyo. Iga raalli aad intii dadkii aan
Waxa weeye ma inaad aad iyo aad baa umahadsantay. Gobolkan Sanaag waxa weeye waxa u shafeeco qaaday Khaatumo, waayo Khaatumo waa madal loogu doodo gobolada SSC. Xilligan gobolka Sanaag wax dispute uu ku jiraa haba yaraatee ma jirto, waa laga saaray. Sida James Swan ay Khaatumo ula hadashay, sida ambasadorkii Norway uu uga soo degay gobolada waxa weeye Sanaag iyo Sool iyo Cayn, waxa weeye gobolka Sanaag iyo Highland waxa u shafeeco qaaday xagga siyaasadda waxa weeye waa Khaatumo. Wax dispute ay ku jiraan ma jirto. Waraaqaha la soo saaray ee xagga Puntland ee wasiirka ganacsiga Soomaaliya uu soo saaray waxaa ka mid ah in 2023gii afar dekedood oo kalluumaysi ah la siiyey maamulada Soomaaliya, gobolka Sanaagna lagu daray, maamulka Puntlandna uu hoosta dhigay, uu yiri laga dhisi maayo magaalada Ceelaayo. Maalintaa dhowto waraaqihii watii la qaybiyey, dadka reer Maakhir baa loo qaybiyey. Wax la yiri deeqaha xitaa idinsoo gaadha Puntland raalli kama aha gobolada Sanaag iyo Highland inay gaadhaan. Meeshan wax loo haystaa curaar keliya in kursigaas sare lagu koro, la yirahdo Sanaag iyo Highland anagay naga mid yihiin. Waxa weeye meeshan Puntlandna waa meel Soomaalidana siyaasadeeduna qabiil bayba ku salaysan tahay oo ku jaan go-an tahay. Waxa weeye gobolkan Sanaag mashaariicdiisii oo dhan waxa weeye dhinac baa la marsaday, oo waxa weeye wax mashaariico soo gaadha 27-kaa sano, xataa waxa weeye saldhigga Baran laga dhisay dadka shacabka abaa dhistay. Afar wado oo laga dhisayey magaalada, maxaa la yidhahdaa, Dhahar, oo waxa weeye la doonayay in afarta wado magaalada lagu baneeyo, buldowsertii wadada lagu banaynayey Puntland baa la weydiiyey, $40,000 bay ahayd. Waxay Puntland waxay tiri 30,000-na waa inay bixiyaan dadka waxa weeye reer Maakhir, annagu $10,000 baanu haynaa. Kabacdina waaba layska dhaafay oo aniga oo ka mid a xitaa Maakhir ayaa wax ka ururiyey oo lacagtii u diray oo buldowsartii u iibinay wadooyinka lagu sameynayay. Meesha tan wax Puntland ka soo gaadhaa ma jirto. Puntland waa magacuyaal weeye, waa magacuyaal ahaan bay isaga sheegataa ee goboladan kamaba shaqaysoba, shaqana kuma ay lahaa. Imtixaan Somaliland hadduu yimaado aanay ka celin karin, Al-Shabaabba haddii ay galaan aanay ka celin karin. Puntland dushaa unbay ka sheegataa. Awood ay goboladan ku leedahay iyo influence horumar iyo development ay ku leedahay ma jirto. Only waxay ka rabtaan guddoomiye baarlamaan oo dhishiika lagu furo oo ay ku faanaan iyada nin reer Sanaagaanu dhishiika ku furay, iyo in ay Jamaal oo isaguna siyaasi weyn oo waxa weeye reer Sanaag iyo Highland marka uu federaalka cabqari ka noqdo oo wasiirka maxaa la yidhahdaa qorsheynta qaranka Soomaaliya ka noqdo inay isagana dabada qabsadaan, in dadkan lagu dhibaateeyo unbaa xilligan Puntland maamulkii ay Warsangeli wax ka dhisteen in iyaga lagu dhibaateeyo unbaa hadda usha lagu garaacayo unbay noqotay Warsangeli Puntland. Haddaba usha annagaa kala jebinayno wax ka dhisanay, annagaa Puntland liin ku tuujinay, liin annagaa ku tuujinaynaa. Arrintana qabaa'il, arrinta waxaan u bedelaynaa, eeg arrinta annagu kabtanow siyaasad waa ka tagtay, annagu qabiil baanu u rogaynaa hadda inay ishayaan laba reer oo ay waxa weeye meel walba isku garaaci doonaan. Wallahi qabiil baanu u rogaynaa annagu, siyaasadda waa ka tagtay. Siyaasaddu waa marka dadku ay si wanaagsan u kala baxayaan oo si wanaagsan oo wax isu qirayaan. Dadku haddii aanay waxba isu qirayn, Galmudug oo maxaa la koonfurta maxaa la Gaalkacyo laga dhisayey ayaa hubiyo kusoo tuuraysay 7 sannadood Puntland oo calan Puntland saa u taagaysay, oo markii dambena ay Puntland u tagto tiri walaalayaalow nadaaya, anagu gobol iyo bar idinkuma haysano. Soomaalidu waxa weeye kal cabsootay leeyihiin, kal xishoota male. Warsangeli iyo reerka kale ee iyagu yiri Puntland annaga iskale, dadkana waa ku dhibaataynayna, waa is arkayaan. Gaarigaa cas iyo loo kala caleeli maayo hebel buu yiri, war waa is arkayaa, annagaa idin idhegayso soo maad garan. Marka nin baa wuxuu yiri hebel ow waa ku dharbaaxaya. Nin dhinaciisa taagnaabaa wuxuu ku yiri war ninku muxuu kugu yiri? Uu yiri waa ku dharbaaxaya. Uu yiri oo maxaa ugu jawaabtay? Maadaa ku dhaca. Uu yiri war waxaa lagu dagaalamayaa waa dhabankaaga laysku haystaa, dhabankaaga laysku haystaa, waa ku dharbaaxaya iyo kuma dhacdid. Warsangeli in dhibaatooyin badan Puntland ku samaysay inta magaca shaarka Puntland loo soo xidhay iyo kuma dhacdaan meesha hadda waa soo dhaaftay. Hadda waxay maraysaa in meesha confrontation uu ka dhaco, dagaal ka dhaco oo faraha laysla galo. Anigu waxaan ka hadlayaa dadka Warsangeliga ah, wax la eegaa calankay ku dabaaldegayeen. Dhahar bay waxay ku dabaaldegeen calanka Maakhir, Baran bay waxay ku dabaaldegeen calanka Maakhir, meel walba waxay ku dabaaldegayeen calanka Maakhir. Marka waxa weeye waa laysgelayaa dadka calankaa ku dabaaldegaya waxa ay maxaa la yiraahdaa quluubtooda ka guuxaya baanu anagu u guddoominaynaa. Waxa quluubtooda ka guuxaya dadka Warsangeli soo calankaa Maakhir maaha, sow inay maamul gaara yeeshaan maaha, sow inay mindida daabkeeda iyagu qabtaan soo maaha, sow maaha reer Maakhir iyo federaalka inaan loo kala turjumin, sow maaha madasha Soomaaliya inay Warsangeli fadhiyaan oo meesha Soomaali ku tashanayso waa laga qariyay inay wax ka gooyaan talada Soomaaliyeed. Annagu taanu doonaynaa waa taa. Warsangeli talada Soomaaliyeed bay wax ka goynayaan. Warsangeli iyo federaalka loo kala sheekayn maayo. Warsangeli waxay iyagu leeyihiin cid dambe waxba la yeelan maayaan. Filimada horaan usoo daawanay, filinkaa la yiraahdo filin kartuunka Puntland, annagu waxaan u bixinay filin kartuun, waa soo daawanay, waa ka dheregnay, filin dambe oo naloo daarayaa ma jiro.
Waaye, aad baad umahadsan tahay khayr. Waaye siyaasi Axmed, waaye Axmed oo qaado soo dhow. Warba shaashada 50 ku tuura ilma adeeryaal, 50 igu tuura asxaabay intii noo sugto waa codsi saaxiibayaal ku soco.
Shaashada inoo qaraaca barnaamijka loo shargareeyo oo ku salaamaya kabitaane. Waa jeclaan lahaa dood inay ahaato dood sidii marka horeba ninkii dablaha inoo soo qabo, ninkaas academic schooliga buu ahaa. Dood inay dood siyaasadeed noqoto anigu waa jeclaan lahaa. Hadday noqoto dood qabiil iyo klein iyo cay iyo meygna ma sii qurux badnaanayso, wada joogitaankeena waa iska sii foolxumanaya. Taa waa iga arar. Si guud haddaan uga hadlo siyaasadda dalka iyo siday tahayba iyo hadda howlaha kan cusub iyo speechkii maanta madaxweynaha iyo siyaasadda guudba Soomaaliya, Soomaaliya niyow, sida guud siyaasadeedu waa tan taalla Masar iyo isku haystaan iyo webiga Niil oo kale weeyo. Iyadoo aan la isqabiilayn bay Itoobiya iyo Masar iyo nimanka la yirahdo Qadarba ay madaxweynaha sida ay rabaan ula dhiilgareeyaan, ayagoo mid walba dana gaara uu leeyahay. Haddana platform iyo maxaan ku irahdaye iyo media iskama soo maagaan. Qolo walbana waa ogtahay danta gaara ay leedahay. Itoobiya danteeda waa ogtahay, Masar waa ogtahay, Qatarna waa ogtahay. Waxaa dhexdhexaadiya waa iyo South Sudan, waxaa dhexdhexaadiya waana waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Mid walba iyada sida ay rabto ula dhiilgaraysaa. Haddii sida isagu iyadu ay rabtay uu ay weyd ka weydana, rusheed waxa liya ka samaysaa, inta u yeertay tiraa niw saan kumayna heshiine, waxbaa ka soo laabtay, waxaynu ku heshiinay, bal soo laabo. Waataynu arkaynay waa tuxale safarka ahaa. Intaas sida siyaasadda guud ay tahay baan uga sheekaynayaa. Tan Soomaaliya taala markaan usoo laabanaya, howlahan dhacay iyo madaxweynaha khudbadiisii maanta, meeshan waxa isku haysta waxa waaye dowladda dhexe oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ka yahay hogaamiye, uu rabo 2026 oo dhow inuu maxaan ku irahdaa isagu dib ugu soo laabto. Gaashaanbuur waxa la yirahdaa buu rabaa inuu samaysto. Sidaynu ognahay, afar maamul goboleed baa hadda gacanta ugu jira isaga, wada shaqayn dhow ay leeyihiin. Laba maamul goboleed iyo marka Somaliland lagu daro saddexana, qaabka uu wax u wado bay ka aragti duwan yihiin. Qolo kalea jidha iyadu kursiga isaga ku haysta oo ah siyaasiyiin oo meel walba jooga oo iyaguna ka aragti duwan. Siyaasadaha Soomaaliya isku haysta ku loolamaya waa intaas. Meeshan waxaa la isku haystaa waa aragti siyaasadeed iyo siyaasi isagu uu rabo sida uu markaas isagu uu wax u wado inay wax u socdaan baa isku haysta. Qabaa'il laysma haystaan. Qabiil qabiil ku duuli karaahay ma jiro, qabiil qabiil ka xoog weyne ma jiro, qabiil qabiil u dowladeyn karaana ma jiro. Intaa inaan ogaano aad bay muhiim u tahay. Khudbaddii madaxweynaha maanta meelo badan ay taabanaysay. Sidaynu ogsoonahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi hadda leadershipka waddanka u sarreeya weeye. Halkan Jubbaland sidoo kale SSC mid baa jooga, Puntland sidoo kale. Aragtida siyaasadeed ay isku haystaanba waxay tahay, Xasan Sheekh baa wuxuu rabaa inuu gobollada Sool iyo Sanaag uu ku helo xildhibaano isaga u codeeya, ama qof iyo cod ha ahaato ama mid dambe ha la aadee.
Axmed, hadday ku suurtagelayso xoogaa codkaaga ku dar adoo raalliya, hadday ku suurtagelayso.
Okay, si uu 2026 usoo laabto iyo wuxuu rabaa inuu Sool iyo Sanaag halkaas uu ka samaysto, maxaan ku irahdaaye, xildhibaano kala soo baxo, dowr siyaasadeed isaga markaa sax la abuuna cayaaraya, isagoo si marka directly aan u aadi karin, laakiin indirectly wuxuu rabaa inuu usii maro maamul goboleed hadda isaga gaashaanbuur la SSC Khaatumo ah, oo iyaguna ay u diray homework ah, yacni inaad soo dhammaystirtaan sharciyaddii dowladnimo oo inaad heshaan Sool iyo Sanaag ay ka mid noqoto members, say u noqoto dowlad saldhigatay markaas SSC Khaatumo. Inta laysku haystaa waa intaas. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhegiisa Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta joogta ee Muqdisho oo iyaguna rabaan say kursiga Xasan uga tuuri lahaayeen, waktiga gabagabada u harayna ay oran lahaayeen madaxweyne soo laaban maysid ama qof iyo cod la qaban mahayo, ayaguna bay waxay rabaan wax walba uu Xasan sameeyo inay ka daba dhahaan maya, socon mayso. Siyaasadda Soomaalida nooca u samaysan. Okay, wixii maanta marka hadalkii maanta madaxweynuhu ku hadlay meelo badan buu taabanaya. Qofkii garan karaa waa garan karaa. Failure qofka markuu kugu yahay against siyaasaddaada uu ku yahay, wuxuu ka sheekaynayaa weaknesskaaga, meelaha ka dibicsan tahay buu ka sheekaynaya. Tusaale waxa uu ahayd dhowr arrimood buu ka hadlay. Inta aniga ila muhiimsanayd waxay ahayd, wuxuu ka hadlay weerarkii maanta nimanka khawaarijta ay geysteen tusaale ahaan, iyo ciidanka Soomaaliya suusan markaa u helin dowladnimadii la rabay, isagoo markaa ku mucaarada leadershipka isaga kasoo horjeeda ku mucaaradayo. Arrinta labaad uu ka hadlay waxay siyaasiyiinta la baxay Madasha Qaran oo Muqdisho jooga, ayagii ruuxoodii buu xataa la hadlayo, speech u diray. Wuxuu ku yidhi: hadday idinka dhab tahay Madasha Qaran, ay idinka dhab tahay, aynu u wada istaagno, u wada qubno sidii Soomaali loo badbaadin lahaa. That means waxay ku cadaynaysaa marka messagekaasi.
Waxay kuu caddaynaysaa saddexda aragtiyood oo kale ah Xasan Sheikh oo mid wata iyo Jub iyo dhigiisa iyo Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka madasha wada qaranka, madasha watashiga wada qaranka waxaa loogu yeero garan mahaye, oo iyaguna dhig ku ah ama lid ku ah siyaasadda Xasan Sheikh, iyo Xasan Sheikh oo gaashaanbuurtiisa iyo dowlad goboleedyada la socda wata, oo iyaguna rabaan ma rabaan inay xukunka dib ugu soo laabtaan. Marka waxaan hadalkayga kusoo duldhigayaa ma fariisinayaa arrintaad socsocoto oo reer Sanaag. Sayn wada ognahay, dowlad dhiska Soomaaliya taalaahi waxay ka bilaabantaa nidaam iyo waddo loo mara bay leedahay. Reer SSC haddii ay rabaan inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama reer Sanaag ay xulufaysi ama dowladnimo fadhida ay samaystaan, dowrkay u mari karaan maxay tahay? Aragtideeda haddaan ku saleeyo, dowrkay u mari karaan aniga waxay iila muuqataa dowr siyaasi ma ahan. Waa inay u maraan dowr nabadeed, waa inay u maraan dowr cuqaal, waa inay u maraan dowr odayaal. Waa sida ugu sahlan oo ay yacni ku suurtageli karto inuu yimaado xiriir ama wada shaqayn ama wax isku darsi. Maxaan ku idhaahdayey, hadday dowr siyaasiyeed u maraan, waxaa ka soo uraya Xasan, waxaa ka soo uraya sida lidka la isugu yahay oo siyaasadda ah. Hadalkay waxaan kusoo kufinayaa marka, hadday rabaan marka inay reer Sanaag iyagu masiir ay yeeshaan, Maakhir ha samaystaan, SSC ha ku darsadaan, masiirka loo mari karo oo ugu sahlan oo ugu fudud oo aan keeni karin ama kicin bulsho aan keeni karin ama aan keeni karin colaad sokeeye iyo civil war inuu dhaco iyo in la dhaxlo wax aynaan dadka reer maxaan ku irahdaye Sanaagna aysan geyin, dadka reer SSC na geyin, dadka reer Puntland aysan geyin. Wadada u sahlan oo keliya loo mari karaa waxay tahay dowr odayeed.
Axmed, halka haddaan halkaa su'aal kaa weydiiyo, Axmed, haddaan halkaa su'aal kaa weydiiyo, Axmed, intaada ka bixin, colaadda sokeeye maxaa sababaya?
Walaal, waxa samay su'aal fudud ay weydiisay, aad baa mahadsan tahay Ruushow. Walaal, waxaa sababi kara inaad yarow siyaasadda Soomaalida
Walaalkay, soo hordhiga dee, saacad baan saaranaya meesha.
Waa ku siinana inaad ilmuhu yarka loogu siinaya.
Ruushow garaad, colaadda sokeeye ee siyaasadda Soomaalida wax qarsoon ma ahan. Marka ay u maraan dowr siyaasadeed ay u maraan oo aynu ognahay walaalle inay tahay siyaasadda Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha Jubbaland iyo Puntland oo.